Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan bariga magaalada London ee caasimada boqortooyada waddankani Britain ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga iyo in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo dunida inteeda kale laga aqoonsada. Waxaana kulankan kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha oo isugu jiray aqoon-yahano, culimaudiin iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee degan bariga magaalada London. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in jaaliyadda Somaliland ee degan bariga magaalada London inay taageero buuxda u muujinaysa isbeddelka lagu sameeyey xisbiga, islamarkaana waxa ay tilmaameen in jaaliyadda Somaliland ee guud ahaan degan waddankani Britain ay danta Somaliland u midoobaan. Qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaan halkan ku qabanay shir ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo jaaliyadda reer Somaliland ee UK, gaar ahaana bariga London. Shirkaas oo aanu kaga hadlaynay ama aan ku lafaguraynay sidii aanu ugu baritaari lahayn ama aanu, haddii Ilaahay ka dhigo, u taageeri lahayn xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi maanta 20 jirsaday weeyaan. Kolley loo biqi maayo, waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, waa xisbi gaamuray, taageerayaashiisuna daafaha caalamka ayay kala joogaan. Markaa waxaan kusoo ururinay, anigoo u dhaafi doona khiyaarta kale ee golaha fadhida hadalka intiisa kale, inaanu xisbiga, haddii Ilaahay ka dhigo, taageero buuxda oo naf iyo maalba leh aanu gelinayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaa la sheegay dee, shirka aadkii aadka u weyne muhiimkaabaa ka dhacay maanta East London ama bariga magaalada London. Waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran ama uu halkan aan ku akhriyi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo xogayaha mustambeedka xisbiga Kulmiye, Salmaan Aadan. Kusoo dhawo, Salmaan.
Shir ballaaran oo ka dhacay East London oo ay isugu yimaadeen dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan bariga magaalada London, oo ujeeddadiisu ahayd taageeridda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somaliland ka socda, ayaa waxaa ka soo baxay baaqan hoos ku qoran ee aan akhriyi doono. Bulshada reer Somaliland ee bariga London waxay ka mid ahaayeen jaaliyaddii firfircoonayd ee horseedka u ahayd dhammaan ololaha la xidhiidha danaha iyo qadiyadda Somaliland iyo sidii Somaliland u noqon lahayd qaran dunida laga aqoonsan yahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee UK doorkii ay ka qaateen hagaajinta iyo xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo xukuumadda Ingiriiska. Waxaanu ku baaqaynaa in la xoojiyo lana adkeeyo xidhiidhka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanada bariga Somaliland ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa Somalilandba. Ay sababtu tahay deegaanada barigu waxay ahaayeen kuwo ku suntan xisbiga Kulmiye ilaa bilowgii iyo labadii dowladood iska bedelayba. Waxaanu taageersannahay oo aanu si weyn u soo dhoweynaynaa in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iminka, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aanu aragno inay danta xisbigu ku jirto, aanan u aragno in la gaadhay wakhtigii lagu wareejin lahaa guddoomiyenimada, isla markaana uu noqdo musharaxa madaxweyne ee bedeli doona madaxweynaha iminka, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo dhoweynaynaa howlaha dardargelinta iyo qaabdhismeedka cusub ee xisbigu gudaha ka bilaabay, ee ay ka mid tahay magacaabista xogeyaha guud iyo dardargelinta kale. Haddaanu laamaha UK nahayna si dhow ayaanu isha ugu haynaa, waanaanu la jaan qaadi doonaa. Waxaanu taageersannahay siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka soo socda iyo in lasoo hormariyo doorashada ururada. Waxaanu aaminsannahay in khilaafka siyaasadeed oo kasta loo raaco arrimaha sharciga iyo qaanuunka, laguna dhaqmo Shuruucda dalka u taalla. Waxaanu ugu baaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee degan waddanka Ingiriiska UK inay midoobaan una midoobaan danta guud ee qaranka iyo ka qayb qaadashada ololaha aqoonsi raadska. Waxaanu kale aanu cambaaraynaynaa far kasta oo fool xun oo abaabulan oo waxyeeli kara nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaanu taageersannahay odhaahdii Mujaahid Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii hore ee dalka, uu sheegay ee uu yidhi ninka kursiga dantu ka haysa waa inaanu dhiig ku doonin, isaguna aanu noqonaynin qof kursiga dhiig ku doona. Waxaanu ku baaqaynaa nin kasta oo madax ka doonaya dalka inaanu dhallinyarada u abaabulin inay dhiig daadiyaan ama dhiiggooda la daadiyo. Ugu dambayntii, waxaa waddankii ka jira, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha dad iyo dunyaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Waxaanaanu ku baaqaynaa in loo gurmado dadka xoolo dhaqatada ah ee ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Xukuumad, shacab iyo maalqabeennaba inay dadkeenna maanta badbaadiyaan.
Waxaanu ka digaynaa Somaliland oo runtii ah dal nabada oo dimuqraadiya oo runtii qawaaniin iyo shuruuc leh, in runtii beelaha Somaliland ama siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mida la yidhaahdo maanta la yidhaahdo sheekadii arrinkii Faysal Cali Waraabe oo kale uu ka sheegay maalintii dhaweyte ay qalin jebinayeen ardaydii jaamacadda New Generation, oo nin runtii macquula oo aan isleeyahay Somaliland dadka wax ka bedeli doona ayuu ka mid yahay, dadka isku hayn doona, oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Catoosh oo ururka Waaberi hogaamiya, uu Faysal meel golaa oo ilyartu isqabatay ka yidhi orodoo Buuhoodle qabo oo halkan Hargeysa aniga leh. Arrintaasoo runtii Somaliland oo dhan ku ah lafjab iyo meelka dhac. Waxaanu leenahay Somaliland in laysku hayaabay u baahan tahay. Gobolladaa bariguna in badan bay naga maqnaayeen oo runtii aynu haddaynu nahay beesha dhexe aynu had iyo jeeraale odhan jirnay waxbaa inaga maqan. War haddii maanta ay inoo yimaadeen oo ay doonayaan inay siyaasaddii ka qayb qaataan oo ay doonayaan inay dalka xukumaan, markooda xaq bay u leeyihin madaxweyne ka noqdaan, in maanta la soo dhoweeyo mooye in hadallo dhiifle lagu yidhaahdo oo dhexdeena lagaga yidhaahdo, aad iyo aad baan uga digaynaa.
Halkan waxaa fadhiya jaaliyadii East London ee xisbiga Kulmiye. Waxay si mug iyo miisaanba leh u taageersan tahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa, insha Allah haddii Ilaah ka dhigo soo socda. Sidii awalba dee looga qayb qaadan jirin baa looga qayb qaadanayaa, diyaar baa loo yahay. Waxaanu insha Allah sugaynaaba waxa weeyaan ururada iyo howlaha socda, insha Allah intay dee waqtigooda aynu sugaynaa.
Sida laanu ka bartay, waxaan u baahanay inaynu boor ka tunno xisbigii, in maaragtay loo diyaar garoobo doorashada soo socota ayaan dhammaan idin farayaa guda iyo dibadba. Ta labaad waxa weeyaan madaxweynaha qaranka waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee uu qaranka u hogaaminayo, sida fiican oo uu maxay tahay xeerka ama sharciga Somaliland ugu adag yahay ee uu ku dhegan yahay baan ugu mahadnaqayaa. In wax kasta oo maaragtay uu diido ka baxsan xeerka iyo dhaqanka, maxay tahay dastuurka Somaliland ka baxsan, inuu diido oo xeerka ku adkaado iyo sharciga Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.